Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Codmaal. Waxaan idiin haynaa barnaamij maanta. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya wakiilka dowladda Puntland ee Maraykanka, Marwo Mulki Cabdisamed Xaaji. Mulki, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay, waa mahadsantaha adiga iyo tiimkaba.
Mulki, waxaad aada ugu mahadsan tahay inaad naga aqbashid in aad nagu soo booqatid. Mulki, saad ula socotidba, ayaantan waxaa jira siyaasaddii Puntland inay ka jiraan xoogaa arrimo. Maxaad marka arrimaad kala socotaa?
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay AJ iyo adiga iyo tiimka Codmaalba. Caawa waa ku faraxsanahay laftigaygu inaan caawa halkaan marti idinku ahaado. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkaan ka salaamo madaxdii iyo shacabkii reer Puntland, anigoo u rajeynaya nabad iyo ma aragtay iyo midnimo. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Lagatoor. Waxaan salaamayaa baarlamaanka madaxdooda oo isku dhan iyo xildhibaanada. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda maaragtay reer Puntland, haweenka, ciidanka reer Puntland, booliiska, dhammaan qof kasta oo qeyb ka ah bulshada reer Puntland. Waxaan halkan ka leeyahay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawadana waxaan u marsiinayaa inaan ku faraxsanahay midnimadooda iyo dowladnimadooda, aana u rajeynayo guulo badan. Waxa weye arrintan ayaantan socota kolley waxay salka ku haysaa wax badan oo ma aragtay oo jira iyo wax badan oo jirinba. Waxa jira oo ma aragtay ah dee factiska waxa jira oo hadda la taaban karo waxay tahay in Puntland ay noqotay, ay u noqotay target ama ay u noqotay dowladdii federaalka waqtigeeda dhammaaday in ay waqtigeedii ay rabto in ay kusoo maaragtay inta u hartay ay kusoo gabagabayso, inay maaragtay Puntland ay maaragtay kala geyso oo dhexdeeda ay ka abaabusho waxyaalo aan maaragtay iyadana aysan ku guuleysan doonin. Arrintaasna madaxweynuhu sida uu u sheegay 1dii Luuliya markii uu u qudbeynayay shacabka reer Puntland, wuxuu caddeeyey in dowladda Puntland ay ku filan tahay shacabkeeda in ay difaacdo. Dowladda Puntland iyo weliba ciidanka geesihiisa taagnaa, siduu u dhigay hadalka, in ay ku filan yihiin in ay difaacaan shacabka iyo dowladnimada Puntland. Taa marka aanu fiirino, wixii kale oo jira waxay iska noqonaysaa in ay dadku brobagando u badan tahay, ayna u badan tahay in dadka ma aragtay la salkiciyo, walwal la geliyo, waxyaalo badan oon jirinna meelaha miidiyaha laysku marsiiyo. Laakiin runtu waxay tahay Puntland dowladnimadeedana waa qaangaartay, sida ay hogaankeeda iyo ciidankeedana anigu uga warqabo, inta aan ka warqabo waxa aan ogahay in maaragtay ay ku filan tahay in ay dowladnimadeeda iyo shacabkeedaba difaacdo.
Difaaci karto. Marka waxyaalahan hadda dadka specially qurba joogta ay aada u buunbuuninayaan oo ay leeyihiin wadankii dib baa jirta, Puntland waa dumaysaa, arrimahaas maxay yihiin baad is leedahay?
Sidaan kuu sheegaba, brobagandada horta kama soo harto dagaalka. Waxyaalaha ugu badan oo dagaal markuu dhacaba adduunkan hormaray ee lagu bixiyo dhaqaalaha waxa ugu badan brobagandada. Ay tahay dadka markii la cabsi geliyo, dhaqaalaha laftigiisa wuxuu ka noqdaa qeyb in ay dadku laftigooda inay wax meel gashtaan, inay maaragtay hoolo qabsadaan, in maaragtay mashruuc socday hore loo sii socodsiiyo. Waxyaalo badan oo maaragtay dadka hadda adduunkan aan joogno woolka markii hadda dagaalka ka dhaco, waxaa imaanaysa in maaragtay dad badan oo rabay in ay wax maal gashtaan ay dib uga dhacaan ama ay yidhaahdaan bal arrintu si ha noqoto. Marka brobagandadu qeybtaasi ka tahay dagaalka oo maaragtay dad badan qofka raba inuu maaragtay wax kiciyo oo shacabka la kiciyo oo dadka walwal la geliyo oo qaarkood sidaasoo kale maaragtay ay u walwalaan, waxaa lacag lagu bixinayaa brobagandadaas in dadka lagu kiciyo.
Waayahay, Mulki, saad u sheegtay marbo Mulki, waxaad sheegtay dowladda federaalka in ay waxaan iyadu ay ka dambeyso.
Horta khilaafka u dhexeeya dowladda Puntland iyo federaalka muxuu salka ku haya?
Waad ku mahadsan tahay su-aashaas. Maxaa yeele waxaan anigu horta arkaa marar badan buu soo noqnoqdaa, dadkuna ay ka hadlaan waxyaalo badan oo ay weliba ay u dhigaan si shakhsiyaad ah ama ma aragtay ay lahaan ay u gidiyaan iyaga oo ma aragtay sidaan kuu sheegaba propagandadii ka mid tahay. Laakiin sida saxda ah dowladda Puntland waxay ka mid tahay dowladaha memberka ka ah oo qeyb ka ah dowladda federaalka. Taa waxay siinaysaa xaquuqaheedii ay ku lahayd iyo mashaariicdii lagu soo qaaday magaca Soomaaliya ma noqon kuwa sidoodii u gudba sidii loogu talagalay Puntland. Sida aad arkaysid, waxyaalo badan oo Puntland maantayto ay dadku ay tabayaan ay leeyihiin adeegyaa naga maqan, adeegyadu waxay tahay dowladda Puntland si toosa adduunyada uguma ay doonan karto. Meeshii ay usoo maraysay oo ah dowladda federaalkana ma helayso. Marka waxay noqonaysaa inay halkaa gaab jiro, sida shaqo abuurka dhalinyarada. Maanta haddaad tiraahdid wadanka muxuu shaqo la-aan, shaqadu waxay u baahan tahay laftigeeda in dhaqaale la geliyo, mashaariicdii la socodsiiyo, tababaro la sameeyo, shaqooyinkii dhalinyaradu ay ka shaqeyn lahaayeen laftigooda la maalgeliyo. Marka waxay noqonaysaa in uu qofkii horumarkii la rabay inuu qofkii lagu horumariyo waxay ka dooratay dowladda federaalkii in ay dhinaca kale iyo sidee Puntland loo caqabadeeyaa oo loo burburiyaa in ay moor ay gelisay dan inay geliso in ay waxay xaq u lahayd oo ah in dowladda Puntland ay hesho xaquuqdeeda. Marka halkaas bay ma aragtay ay iska qaban la'dahay, iyo dabcan in dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii uu meesha ka baxay, iyadoo aysan Puntland tala ku lahayn, iyadoo weliba la leeyahay Puntland iyadaa diiday iyo iyadaa waxayse. Laakiin meesha waxaa taalla qofku haddii wax la wada leeyahay uu gacanta ku hayo waa inuu ka howlgeliyaa dadka la leh. Taasna ma dhicin, nasiib daro. Taasna waa qodob iyadana aada u weyn oo ah in ay ma aragtay keentay inaysan Puntland qeyb ka noqon karin wixii aan laga talagelin.
Markii ayaantan waxaan arkaynaa in ciidamo ay dowladda federaalka Puntland ka qoranayso. Puntland aad bay uga hortimid arrinkaas. Maxay tahay sababta?
Sida aan kuu sheegay, waxay tahay horta hore dowladda Soomaaliya ciidanka haddii ay ka qoreyso Puntland waxay u baahan tahay qaab dowladeedkii loogu talagalay inay usoo marto, xiriirkii iyo wadahadalkiina maba meeshii ma yaalo. Marka waxay noqonaysaa adigu gurigaaga haddaad doonaysid in aad qofka ku jira aad soo galo oo doonaya inaad ilmahaaga la hadlo kale, albaabkiina aanan kasoo gelin, laakiin ay noqoto inaan darshada kasoo galo, waxay noqonaysaa ilmahaagii inaan kuu gacan dhaafay. Marka ma noqonayso inaad adiga taas aad soo dhaweysay, maxaa yeelay waxaa ka horeysa horta hore in aan ogaado, because ilmihii mas-uulkoodii adiga ah. Mas-uuliyaddii markaa haysidna waxaad u baahan tahay qofka aad iyaga u sii daynaysay ama aad raalli uga noqonaysid in aad iyaga de wixii xisaab ah oo dhexaysay iyo sharciyadii iyo maamulkii inuu adigu kusoo maro. Markii aad ku qanacdid ayaa gurigaaga hore loogu sii geli karaa. Puntland dowladnimadeeda ayaa ah in albaabka dowladnimada horta laga soo galo oo laga hadlo sababta ciidanku loo qoriyo. Ciidanku ma wuxuu noqonayaa mid iyada isla iyada lagu dumiyo, mase wuxuu noqonayaa mid iyada u shaqeeya, u adeega oo dastuurkeedii Puntland shaqadiisii qabta? Marka taa iyadoon dhicin dee waxay noqonaysaa ninkii guriga darshada kasoo galay, qofka darshada kasoo galay oo adiga kuu dhaafay gurigaagiina, adigoo oon adiga kusoo marina, dabcan raali kama noqonaysid. Inta Puntland lagu mashquulsan yahay, waxay runtii habboonaan lahayd siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ku mashquulaan siyaasadda maanta Xasan Sheekh iyo Soomaaliya maanta uu ku joogo waqtigiisa dhammaaday inay kula xisaabtamaan.
Anagoo uga faa'iidaysanayna maanta inaad fursaddan na siisay, statekan aynu ku noolnahay, maadaama aad tahay wakiilka dowladda Puntland, waxaa jira khilaaf aada u xoog badan iyo jaaliyado badan oo siyaabo badan u yimid. Arrinkaas isaga ah muxuu yahay? Maxay yihiin jaaliyadahan?
Wallaahi horta arrintaas waa arrin aada iyo aad waxaa la dhihi jiray, Soomaalida waxay tirahdaa waa su-aal da-ad weyn oo madaxa daalinaysa. Su-aashaas waxaa weeye horta meeshii Jaaliyadan iyo waqtigii lasoo bilaabay iyo hooshii laga soo maray iyo maanta sida ay marayso, aniga ima farxad gelinayso. Waxaa yeele waqti badanna waan geliyey, dad badan oo igala soo shaqeeyo, aniga keligii aan ahayn way jiraan. Waxa weeye maalinba meel bay soo joogtay. Maanta waxay maraysaa in ma aragtay aan loo nixin, aanan iyadoo oo ma aragtay dadku isku tanaasulin waxa uu qofku sameynayo dhaawac ay u geysanayso magaca Puntland iyo jaaliyadiisa aanan fiirinaynin. Marka intaba wallaahi waxay igelinaysaa, waxaan u malaynaya dadka iyagu inay intaa ma aragtay ay ka dhow yihiin oy tahay khilaafku markasta wuxuu salka ku hayaa waxa qofku maanta hadaa aniga adigu wax isku qabano, waa in aan tanaasul imaan karaa. Dadkii deganaa halkan oo ah hadday yihiin culimmadii, hadday yihiin ganacsatadii, hadday yihiin dhalinyaradii, haweenkii, intaba qof kasta oo ka mid ah oo magaaladan jooga wuxuu mas-uul ka yahay in uu qeyb ka ahaado sidii ay wax ku hagaagi lahaayeen. Maxaa yeele sida hadda socota ma ahan wax ma aragtay aan hore ugu sii socon karno, mana ahan wax aan meesha aan joogno aan ku micnaha intaan ku farxno aan ku joogi karno, aanu dhihi karno halkan jaaliyad baanu haysanaa. Marka waxay noqonaysaa in aynu dhammaanteen aan qeyb ka noqono wixii qaska ma aragta meesha ka jira iyo khilaaf ka jira in loo helo daawo. Daawadeedana waxay ku imaan kartaa qof kasta oo mas-uuliyaddiisa qaata.
Saad ula socotidba hadda waxaan ku jirin, waxaa soo socotaa bishii Agost, waana sanad guuradii, xafladiina waa soo socotaa. Maxaad ka haysaa wax war iyada xafladda?
Xafladda sidaan la socdo waxaa isku xilqaamay abwaano awalba qeyb weyn ka ahaan jiray arintan iyo ma aragtay iyo qabashada xalfadda. Qeybtoodii ku aadaneedna bay ma aragtay u qaateen inay ma aragtay bal isku xilqaamaan haddii ay arkeen hooshii inay ma aragtay ay si isku dabamarsan tahay. Taa laakiin micnaheeda ma ahan in aanan laga fariisanayn, oo aniga laftigeyga waa wada fariisanay, wada hadalna waa noo wada socdaan, welina kuwii noomaysan dhammaanin qaabkii ay ku bixi lahayd iyo sidii loo hagaajin lahaa iyo sidii ay u noqon lahayd wax Puntland oo dhan iyo bulshadeedu ay wada leedahay, haddana ka baxsan wax khilaaf ah, haddana aanu eegeyno wax alla wixii aan ka qaban karno inta aan la gaarina in aan waxaan anigu horta shaqsiyan aada ugu mashquulsanahay inaan ka shaqeyno arrintaas sida loo soo afjari lahaa wax walba oo khilaaf ah. Haddii marka ay dhici weyso, haddana qaab kale oo loo arki karo in aan anaga mar walbaba aan fiirino masawirka baxaya iyo xalfaddaas sida u dhici doonto, inay mar walba noqon doonto mid ay reer Puntland dhan ku midaysan yihiin, wax la wada leeyahay, loo wada dabaaldego habeenkaas, la farxo. Kabacdina haddii wax naga qabya yihiin, annaga oo ma aragta kulligeen iskaashanayna qeybaha kala duwan ee bulshada, aniga wax gaara aysan jirin aan anigu aan ma aragtay aan gooni u go'aansanayo, laakiin ay tahay dadka really maaragta ay ka dhab tahay Puntlandnimada ka daqnanaya in ay maaragta jaaliyaddu ay muhiim tahay, inay midaysan tahay, inay qeyb ka noqdaan oo maaragta ay noqdaan mid aynu ku midaysannahay oo aan shaqadaas bal sidii loo dhaqaajin lahaa oo qeybaha kala duwan maaragtay laiskula fariisin lahaa, kabacdina aan bal insha Allah u hayaami lahayn halkaas iyo sidii waxqabad loogu dhaqaaqi lahaa.
Way rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in hameenkaas Puntland midaysan oo hal ah ay qabsato hal xaflad?
Wallaahi aad baan ugu hanweynahay, maxaa yeelay horta ragga abwaanada ah waa rag aan ku tuhmayo in ay yihiin rag aada iyo aad ugu Kalsooni badan aan ugu qabo in ay Puntland oo midaysan ay jecel yihiin, Puntlandna aan ma aragtay aan meel yar uga oolin.
kalsooni badan.
Marka taa markay jirto, annagii iyagiina weli wada hadalkayagii noo socdo, waxaan aan isleeyahay ama aan ku hanweynahay in ay dhici doonto wax aynu ka ilaalino wax kasta oo qof kale uu ku dhibsado, laakiin ay noqoto mid loo wada dhan yahay, qof walbana uu qeybtiisa ka yahay, Markaa kabacdi ama ka horna aan rajeynayo ka hor sideedaba inay noqoto wax go'aamo ah oo dadka aan isleeyahay way go'aamay soo diri kasoo gaari karaan arrimahaas, oo Puntland qurux badan aynu habeenka isugu nimaano. Wixii qabyo naga noqdan, insha Allah, inaynu habeenkaa kadib loo kaba qaato.
Waayahay Mulki, fariintaada ugu dambeysa oo dadka reer Puntland faraysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay reer Puntland hadday joogaan halkan iyo gobolka Minnesota iyo meel kastaba Mareykanka joogaan iyo qurbo joogta guud ahaanba, waxaan farayaa horta si guud inay noqono ummad markii ay arrimaha Puntland oo hadda taagan oo kale ay taagannahay, inaan noqono dad ka midaysan arinta ah inaynu dowladda iyada taageerno, ciidanka iyaga aan taageerno, hadallada naga soo baxana ay noqoto mid midnimada lagu baaqayo, dowladnimadana lagu adkeenayo. Waa kow. Midda labaad waxay tahay gobolka Minnesota waxyaalaha aan isleeyahay way kobciyeen oo way cayiliyeen dadka tafaraaruqooda waxaa ka mid ah dad badan oo dadka iyagoo qaldan iyagoo og ugu sacabtumaya qaladka. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta inuu mas-uuliyaddiisa qaato oo uu qofka qaldan uu ku yidhaahdo waxaan awadid iyo howshan waa qalad, waxaana waa wax loo baahan yahay in midnimada lagu adkeeyo si aynu halkaan aan degannahay wax fiican aan uga qabsan karno. Annagu markii naloo soo baahdo, dalkii noo soo baahdana, aan nahay dad midaysan oo meel loogu yimaado oo garab u noqon karo dowladooda iyo dadkooda. Marka waxaan u farayaa, fariinteyda tahay, fadlan qof walba ha qaato mas-uuliyaddiisa ah inuu tafaraariqa uusan qayb ka noqon, uguna sacabtumin qof uu og yahay inuu qalad ku taagan yahay.
Marwe Mulki, wakiilka dowladda Puntland ee America, aad ayaad u mahadsan tahay inaad nagu soo booqatid maanta. Waxaan rajeynaynaa in warasiyo intan ka badan aanu kaa qaadno. Akhyaartana daawanaysay, barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabad.
Codmaal, codmaal, codkii horumarka, codka kalsoonida, curashada casriga, Codmaal TV baahantay.